Iyo islaantan aqalkan diginta laga dhigi doono, islaantan shan ciyaal ay dhashay iyaa dibadda jooga, Canada, Swed, Swiss iyaa la wada joogaa. Marka ciyaar dadkan aqalka gala waa laba yaroo inanay, midna walaalkii dhalay, midna walaashay dhashay, iyo gabadh waxaa la gasha. Xaafadan kalena waa 12 qof oo iska day bilaa camalaba.
Équipe de foot.
Ha.
Waa tiro badan.
Reerkii meel diginta ma laga dhigay? De islaanta lacag bay haysataa ilma.
Ah, way dabaaqday.
Waxaana jira de iminka oo la sameeyey sandiko, qolooyin, ururo lambar kasta ka jawaaba.
Oo dhaliyo.
Haa, dhalinyaro cadow soo majeestayaala. Waxay tiri dee nin qandaraas caynka, qandaraasada caynka ayaa ka qaataa jira laga ilaha lambarkii baa lasiiyo, lala hadlay raggii. Kii dee sheefkii baa imiday, ekiibkiisii wata sideed rabo wuxuu wataa. Ilaahu dhagaxa ay tuurayaan ayaa buul buul ku yahay dhagax. Waxaa dhacay inaa islaantii oo jaadkoogii, imse qof baa tihi? Sideed baa waa soo soconaa. Jaadkooga arooska sidii wax banaaniin arooska haysataa moodin. Jaadkii maxay, kookii, biyihii, ilaa shaax baa loo kariyey. Inamadii baa imanaya, inamadii baa imanaya, ma garan way yimaadeeno walo ilaahow nacam naxariis buu joogo duloole. Kii sheefkii baa ka yidhi, maamo haa, fadhiisa, barjeeya, waan barjeenahay, annaga nooc kastaa naga helaysaa. Qolo shiidka maad aragtay aqalka shiidun dee bes oo iyo qolo baabiinaysaba teeraan faarba soo saaraysaba.
Kii doonay mukay kala dooro.
Waxaan xitaa ku haynaa kuwii maxkamadda kula marayay markhaatiga sheegayay. Lama kastaa leeyaha, wallahi waa niin baanaa, waa soo majeestayaal buu yidhi. Markaa lacagahan avoos baa lasii horeystaa ayaa wahalade. Shiidkii baa dee bilaabay dee aqalkii raggan tiireeraa jira. Rag waxaa laga dhaha kaa ishaa ka sara dii lahaa buur qaadayo kula helay kula waayay dhagax. Kii ugu horay ilbaabkii tariiga dibadda ku yaalay bagagagagaga kaga tiriigii berendaha bagagagagaga. Islaamkii waa yaabay. Shiidkii waraqalkii ateleri baa ku daatay, hunkii culculusaa baa la adeegsaday. Teeraankii baabaa baa laga dhigayaa. Aqalkii oo reer buuxo wax kasta ay dhex yaaleen yaa la waayey. Jiinqadihii yaa sibirkii aqalka iyaa dubada la dhaco, la burburiyey.
Dowladdu ma iman.
Dee dowladdu markay laba yareedo qasab dee dowladdu ma iman waysay, waa imanaysaa. Rag caynkaan oo qandaraas qaatowaan iyo qandaraas maa dadku waa faamigeyga islaanta lahayd ilan qandaraas baa bixiya dee kuwii noqonaysaa ilan ilaa maxkamad bay la marayaane oo waa la hayaa mid labo yaa diyaara qoladii maxkamadda oo iskaba dhaaranaysaba baahi darteed Ilaahay ba ku arsaaqaye.
Oranaya anu sababta didayba.
Waaba idilay, waabahay bay la dhalatay baa la sheeganaya oo si waxay didii rumaad ugu dagaalamay
Dadka dowlad ma jirto, lama qaadinayo wixii.
Dee dowladdii baa imato. Islaanta markaa xoolaha haysata ee lacagleeda ciyaal ku maqan, jaarkoo dhan baa wada iyay col la tahay oo jaarkoo dhan baa kasoo horjeeda islaanta. Reerkan oo reer dhib lama hayna, laakiinse waxaa jira islaanta waa isla xoolahaysata ma jaarkuna isku hersidaan dee xaafadda iska yara hagaaga. Labadii reerood reerkan dee 12-ka qof ayaa gardanaa oo lagu dayey. Markaa caalaya islaanta waa dadka u karaysata ma islaanta reerkan baa gardaran baa layidhi. Gaarteegii oo dhan baa dee wax markhaati ku bura la waayay.
Waa laga soo Waa laga hor yimid.
Ila raggii baa haya. Labadii markhaatigii waa diyaar. Maxkamad qof uun haddaad keentid bay keenyahay booliiskii, qof markhaati uun haddaad keentid waa ka ummadda intaa le reerkaaga.
Oo jaarka.
Jaarka oo dhan baa reerkaa markhaati ka warma, adna qof un warkeen dee midun baa sheekada la xabisiinaya.
Qolada qandaraaska
ka mid ahaa qandaraas waa nooc kasta ilan laga helaayo. Waxay ka tegi saa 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 reerku saa beed saa ilaa maxkamad buu la marayaa. Islaanta waa laga xun yahay, waa maxay, waa si wuxuu teeraanka joogay oo siday wax u dhacayeen la socday iyugu dhaaranaya ya.
Wararka warar cajiib.
Waa gurmad dadka lagu dayaya la miiro oo dhan iyo u gurmadaan.
Dee yoomka uu ka badan yahay kaasi malaa kuwa kale yoomka kan maxkamadda maraya ile maxkamadda.
Haa, oo toddobaad buu kuleeyahay nin iska shoomeero ama oo saaxiib ciyaal oo reer leh. Geedka labaad, geedka saddexaad buu doonay sheekada inay sii dheeraato doonay isagu. Maalin kasta 5,000 oo faran buu qaadanayaa. Ee sheekadii baa nasiib geedkii hore meel lagu dhameeyo dhaaf weyn. Isagu imika unbaa wallahi aan shaqo tagay, waa maxay sheekada?
May inay dee suwid lahaatuu doonay siya dheeraa.
Shafina la socdo taksi
Ah, duu subax kasta taksi baa kusoo doonay baa maxkamadda tagayna.
U kacaan.
Shantiisa kunaa diyaar baa isagoo ka baxay dee baahidii.
Unba dacwadii ba dhamaatay.
Sheekadii dhamaatay cadho. Marka wax intaaba iska sugaan bay waa dhalinyaro iska shoomeerma. Ilaahay waxaa ku arsaaqaaba, Ilaahay si kastuu dadka u arsaaqaysan yahaa.
Dhagax tuur nunku galay.
Aa, adiga arkade.
Iyagu waa khalad sababta waxay samaysay.
Qandaraas iskool buu dhisay baan maqli jiray. Dhakhtar buu odagaa hebel baa qandaraas ka qaatay.
Qandaraas baaba.
Reer baa la baabiyo, qandaraas lagu qaatay.
Weli ma dhicin.
Way dhacdo, annaga u joognay aragna.
Meesha wax kasta ka dhacay, aduu mashaqooyinka.
War dariiqa waan gara maraa, aqalkii dhisnaana ogaan baan waayey.
Ay.
War meeshan aqalkii reer hebel maahayn, anigii maramay galay, war madax maahayn dee uu ahaa. Dee maxaa saan u galay? Alaabtii dhex taala, war waxaa la waayey ka war xabad musbaara la waaye. Dadku maxmayda keen alaabta ay siigaa dadka. Ya.
Haya.
Waa galaaseerkii biyo ku jiraan, telefisoonkii socdaa la waayey meel maray.
Anu waxun ba dhisayaa oranji keeguya shiishid maaye.
Waxaa moodaya inaa xaafada isdirnaa moodaya ano.
Adoo laysoo dalbaday.
Oo ninkan bal qoladii kula shaqeeyaa baan lahaa waan iska hubsanayday.
Allah ayaa.
Laga dhigay aqalkii yaa islaantii soo kiraysataa dib uga tiri, war Ilaahay ka yaaba hooya, wax nii hareereystaa diin anaan isiinaye, iga joojiya dhagaxa.
Dhagaxa joojiya.
Ha dhagaroobina. Aqalkii subaxii markaa shaqa tegay, waa aqalka uu dhisnaa shalay galabtii may ilan galabtii baan ka barja tegay ma.
Gacanta la mariyey.
Waan waayeba, war meeshan aqal ma jirin. Anigiiba maramay galay inay meeshan dariiq ahayd iyo inuu aqal jirin.
Waxaa ma qandaraas baade.
Wahee, waa kan la ixtiraamay laleeyahay.